Maxamed Xasan Siciid Gamaadiid oo ku magac dheer Fanax, waxaanu habeennimadii xalay ku xaraynay cusbitalka dhimirka magaalada Buuhoodle. Maxamed Xasan Gamaadiid ayaa waxa uu ahaa dhibano ku xanuunsanaa magaalada Werwer in ka badan 10 sannadood, wuxuuna la daalaadhacaynayay xanuunka dhimirka. Maxamed ayaa waxaa hawshiisa ka shaqeeyey sidii dadka looga ururin lahaa lacagta xarayska ama lagu xarayn lahaa cusbitalkaasi Cabdirasaaq Ibraahim Aadan. Cabdirasaaq ayaa waxa uu mahadceliyey guud ahaan cid kastoo ka qayb qaadatay sidii loo xarayn lahaa Maxamed Xasan Siciid Gamaadiid, waxaana Doctor Cabdirasaaq uu baaq u diray dadka qurbajooga iyo weliba dadka ganacsatada. Uu sheegay in dhaqaale loo ururiyo Maxamed Xasan Siciid Gamaadiid si marka uu soo ladnaado, buu yidhi, loogu sameeyo dhaqaalo si uusan ugu laaban mukhaadiraadka iyo weliba marxaladda uu haatan ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdisaaq Ibraahim Aadan, waxaanu caawa oo ay tahay bisha 18-kii bishii 12aad aanu 2017 aanu keennay cusbitaalka dhimirka Buuhoodle ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Siciid oo ku magac dheer Fanax, isla markaana ka mid ahaa dhibanayaal ku xanuunsanaa degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Sharaf bay noo tahay inaanu maaragtay ku guuleysano annagoo dhallinyaro ah inaanu caawa hameenkii koowaad keenno hadafkayagii ama riyadayadii aanu ku riyoonnay maalin maalmaha ka midana aynoo hirgashay. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo intay hawshaasi socotay door muhiim ah ka qaatay, xarumaha caafimaadka, ganacsatada, dhammaan dadka hawshaa ninkaa caawa keenay hawshiisana kusii jiri doona waa dadka localka ah ee ku nool degmada Widhwidh. Waxaanuna keenay xaruntan. Insha Allahu tacaala waxaan ku talinaynaa oo cid kastoo clipkan dhegeysan doonta aan kula talinaya, qofka maadaama aynu haddeer keennay oo disasterkii haystay ee dhibaatadii haysatay aynu goob caafimaad keennay, markuu soo baxo daryeelkiisii iyo goobtii uu ku noolaan lahaa, walaalaha muxsiniinta waxaan ka rabaa ee clipkan daawan doona inay hawshaa u diyaar garoobaan.
Dhinaca kale, bahda caafimaadka cusbitalka dhimirka Buuhoodle ayaa si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in barnaamijkan uu yahay barnaamij lagu taakulaynayo dadka dhibaataysan. Haatanna Maxamed uu yahay dhibanihii labaad ee tan iyo intii xaruntani ay furnayd ay u keenaan.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Sakariye Wadani. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshadii ugu tabarucday in Ilaahay dadaalka weyn u galay in Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo Maxamed Xasan Siciid oo caawa oo taariikhdu tahay 18-ka bishii 12aad 2017-ka cusbitaalka soo gaadhay. Waxaa Ilaahay mahad kadib anagu Siciid caawa wuxuuna soo gaadhay Maxamed Xasan Siciid caawa. Waxaanu qabsanaynaa oo u sheegaynaa muxsiniintii ku tabarucay Maxamed hawshiisa oo dadaalka dheer u galay in Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay shaqaalihii cusbitaalka inaanu Maxamed dadaallo wixii karaankayaga ah, daryeelkiisa caafimaad, tiisa nadaafadeed, wixii karaankayaga ee macnihii cusbitaalka intuu ku jiro Maxamed waajibaadkiisu yahay. Maxamedna dadka waxaan waan guddoonnay kaadhkiisiina wakaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ummadda islaamka oo dhan iyo arrintan ninkan Maxamed Xasan Siciid oo ahaa in badan bukay xanuunsanayey, qaybta maskaxdana aada muddo in laga yarahayo, haddana aanu ku guulaysanay in la keeno cisbitaalka dhifirka oo ay ku guulaysteen niman arrimaha bulshada ka mid ah oo dhallinyaro ah oo ay ka mid yihiin Xaabsade iyo Sikariye Wadani. Marka waxaanu leenahay iyo kale oo badan oo bulshadu way fara badan tahay, sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ummadda islaamkuna ha ku dayato.
Dhibane Maxamed Xasan Siciid Gamaadiid Fanax ayaa waxa uu noqonaya dhibanihii labaad ee muddo 2 bilood gudahooda haatan aanu ku xarayno xarunta dhimirka Buuhoodle, waxaana geestooda si weyn nooga saaciday maamulka iyo shaqaalaha xaruntaasi dhimirka ee Buuhoodle, iyagoona gacan nagu siiyey sidii ay garab noogu siin lahaayeen xaraynta dadka xanuunka dhimirka la daalaadhacaynaya. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.